Guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhambaal hambalya u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti, kaasi oo ku aadan sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegatay markii shacabka Jabuuti ay ka xoroobeen gumaysiga Faransiiska. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Abshir Maxamed Axmed, ayaa waxa uu hambalyo u diray dowladda iyo shacabka Jabuuti, isagoo u rajeeyey horumar ballaaran.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, anigoo ku hadlaya magaca shacab aqalka sare iyo mudanayaashiisa, munaasabadda 27-ka Juun oo ah maalintii xornimadooda. Waxaan leeyahay shacabka Jabuuti oo ah shacab aan walaalanahay oo walaaltinimadeenuna ay tahay walaaltinimo soo jireen ah, muddadii ayna noo muujiyeen walaaltinimadii aan ka filaynay muddadii Soomaaliya ay ku jirtay qaranjabka iyo burburka. Waxaan leeyahay hambalyadaas waa hambalyo aan inla leenahay, waa hambalyo aan la wadaagayno farxad iyo baraare iyo raynrayn shacabka Jabuuti meel kasta uu joogo.